Oo maalin bakaamay u tageen.
Idris Beebuu soo eriyey, Idris Beebuu soo eriyey.
War isbitaalaa ku dhahay ee taagantahay qofaa geenaya.
Ninkaana hadda isbaranaysaa kordhi Daahir Diini hadda isbarbaraysaa. Daahir Diini waa intaa kusoo kala fireynayna annaga Maxamed Daawud, annaga Yaan Axmed haddaa u tagno, wallahi inuusan hadal in isoo dhehaynin aan ku dhehe. Carar hadday naagta ha isku tagto mar dambe, xoolaha muslimka Ilaahay dhici mayso, muslimka Ilaahayna baahi uma dhidhimanayaan.
Adi walaa ayaan dhagoole waa ila qaldan, ayaan dhagoole ani waa ila qaldantaa malee maqlooyaa ayaan dhagoole ha tagtaa deerabto asaa soo baranaya maadees.
Abaa muslimka baahan
Fiir dameeqa ninka saana deema iga deeqda arrintaas la dhahaa. Walaahi bilaa indhaa ka markay korta waxaa loo qoraa tu.
Wixii hore abaay Wixii hore ma aragtaa?
Asaa gadaal isku xisaabinaya.
Wixii hore yaaba laga soo saari lahaa wax kale. Bal fiiri, qof wixii hore laga soo saari waayo oo muslimka Ilaahay baabi'iyey, ma hadda waxaa ka sugaysaa hortaada inuu dadku baabi'iyo? Waa inaad ka celisaa. Marka anoo hurday gaada maanta haddaan soo jeedi lahaa inaan soo biyo aaba.
Dhageyso calooley, TikTok maa la bedelay? Dhagooley.
Waa hurdaa wallaahi bilaahi taala haddaa xataa soo kacay.
TikTok TikTok maa la bedelay? TikTok maa la bedelay? TikTok kan ku wada jirna soo maahan?
Wallaahi maya, mala Mid kale ma ahan.
Way korto, dadkii wax qori jiray way joogaan, daqiiqadaa lagu soo qabanaa, fininkeeda wuu dhammaaday. Naagtii dabada gashanaysa ugu dambaysa way dhammaatay, cid daba gashanaysa ma jirto. Faadumo soomaha waxa dhibaatada madaxeeda ugu dhacday ee isku oysiinaysa, ooyinta iskugu barbardhigaysa. Naagtan nahab waay, naagtan maafi waay, wallaahi doqon ma ahin. Naagtan smarti oo waxa waaye sida loo dhaqma taqaano waay. Naagtan way kusoo qalinjibisay tuuganimada, beerkay kala baxday. Wuu markay tiraahdo dadka maxay kusoo jeedinaysiin, maskiin waay, maskiin maxay tusta? Marka xataa dagaalka ay gashay way la geli weysay, xataa 2 maalin way ka neefin weysay. Qofka u dhimanaysay qofka kale waa la kala bartaa. Caloolay tuug waaye, meeshay kortan reer commenty waa ka daba tagaysiin, tuuga u qoraysiin, aamin ma jiraayo. Intaas leeni laga rabaa. Naagtan tuug waaye.
Boqorada salaamu calaykum boqorada.
3000 oo doolar oo loo aruuriyey Ramadaankii aa ku maqan baabuurka ninkeeda kuwa mushaaxayo, lacagta masaakiinta laga gaday. Dukaanka maanta la furta, maalintii caloolay noo imaanaysay, I wish inaan screenshot ka qaaday ciddii Afgooye joogtay ayna soo galaysay maalintaas iyo maanta wejiga ay leedahay. I wish inaan dadka isku soo hordhigo. Naagta gabgabta nagu soo gashay oo ordaysay calooley, baaqule calooley wadatay, hilif xataa ma aysan wadanin, beentaa waa leeyiraa, hal baati ma wadani. Naagta 20 bir markay nala joogtay, laba yaardiyo, laba daaqad iyo saddex daaqadoo baati miyaa ma aqaanay keentay. Yaa xasuusto baatiga sida loo joogo? Waatan ugu kor bulaashay, anagana waa qaylinayna, naftaa naga dhacaysay.
Maalintay noo imaanaysay, warkaa ku siiyo boqoradda, maalintay noo imaanaysay gabar ma xasuusataa oo xarada qaxootiga u socotay oo wiil Mareexaan u qabay?
Waaba kaaga sheekeeya ciddii loo wadaayo waaye, ciddii loo wadaayo.
Reerkaasay waday boqol iyo konton doolarna waa la siiyey.
Reerkaasay ku timid.
Weli kaamiraday u furaayay ku tagta, ma fahanta?
Oo markii lacagtii loo aruuriyey.
Ayadoo madoobaan badan oo rafaadka, xijaab dheer qabto, caloosha inta la eg tahay, digsi calooleeyay wadata. Habeenkii oo dhan aan ka gadan jirna, habeenkii oo dhan.
Meesha fiiri adi nagasti hani hola cali, hani hola iyadoo baatiyaasheeda wadatay timid, baati cid wax siisa ma laha.
Anaa wataa beledka soo gala abaa.
Haa,
Baatigayga anaa wataa beledka soo gala ani samafalo miihi.
Habaryar boqoraday, Habar boqorada, ma xasuusataa maamo oo Hargeysa ka imaan jirto? Sug, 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 maamo Hargeysa ka imaan jirto.
Naa waa kaa jawaabaya, sug abaay, sug, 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 sug.
Waa jawaabtay, sug.
Baatigayga anaa wataa beledka soo galay, samafalo miihi, qof bini aadam ma caawiyo. Baatiga qofka iga gata meel iigey idhahayn waa u geynaa. Sala Allahu wabaarak.
Maya, adu waxaad way saxan yihiin. Horta calooley, annaga calooley markay noo imaanaysay habar rafaadsan 80 jir eh, maanta quruxday leedahay iyo filtarkan iyo waxaan iyo naayaa maal adduun wasaq wal muudka gal maal adduun wasaq waaye waa la
Sug, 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 ayaanay habar, ma xasuustaa maamo, ma xasuustaa oo wiilal waalwaalan wadata iyo gabar iyo ma xasuustaa?
Haa.
Oo ma Hargeysa ka imaanaysay? Wallaahi 200 ugu dhiibay, ma fahamtay? 200 ugu dhiibay, ma ay siinin, weligeena ma aana sheegin.
Waa calooley, calooley malageedaa galay, calooley malageedaa galay, calooley tuugo waaye.
Naanaanta nahaabade. Maa tuuga waay jisaaradna waay Jisaar waaye.
Maalintaas noo timid. Maalintaas markay noo timid waxaa dhacday lacagti markii la aruuriyey aa la yidhi maadaama gabadha ay soo baxday cidda kaamirada u furtay intaanoo sac la joogta 150 doolar gooso aa la yidhi.
boqol iyo konton weli naagti Habboon la dhaho, habboon ma taqaanaa? Ay soo wacday aniga oo Ilaahay hortiisaa la istaagaa.
Habboon ninka ninkay
Intay soo wacday tiri waay loo siiyaa lacagta, waay loo siiyey. Waxaan ku dhahay iska daa.
Ee, marka dambe haddana nin raxweynaa qabo markii la yidhi dabaday u dhaqaysay.
Aa, laakiin maalmihii u horreysay dhan way ku kacsanaan jirtay. Ilaahay hortiisaa la istaagaa, waa lacagta loo siiyey dhihi jirtay.
Isku cidaanahay markii la yiri maxaa waa loo nacamleynaye, maxaa ku daaray?
Haa, calooley horta, calooley miday ilowday horta, fiiri.
Aanan qabaa boqorada iyo Ayaan Axmed.
Dooni buuxda wax yar Sug sugnayaa wax yar. Dooni buuxda ma aragta ninaa markaba intuu soo rarto hal mar dekada la go'daa, uu hal mar degaa, uu faqiir maalintaas noqdaa. Fiiri, maal adduun wasaq waay, maal adduun wax uu taraayo ma laha.
Ayaan Axmed ee awoogay ku dhacday markab dhan uu niman ka keesta aa badda ka laqday. Markaas
De anaa kuu sheegaayo, maal adduun wasaq waaye.
Waa beri oo kale taas way dhacday.
Fiir, wax yar su'aalaan ku weydiinaa, dhegeyso.
Marka ninkii maanta dabaq la beri ma laha, laakiin qofkii dhulka kaa soo qaadnaayaa ii sug, hadalkaa igu celi, muudaan kaa galaa.
Wax yar fiir, Ayaan Axmed isug. Ayaan Axmed ee Ahmed isug.
Ninka dhulka kaa soo qaaday maanta uu cirka markuu ku geeyo laguma jisaarayaa. Jisaar is xaaraam. Ani maalintii qofkoo biyo ii dar waa aqaanayo abaalkiisa, weligay ma iloobi. Haa kama u iloobay Shalay aheede.
Ayaan Axmed imaqal. Ayaan Axmed imaqal, adigu wax kalaad ka waramaysiin. Gurigaas ee quruxda badan ee dhisatay, lacagtaas, adduunkaas dhan xalka caloole ee gadaysaa war, because wixii kale iimaanku waa u fadhin lahaa, si waxbana uma ahan, xaaraantiin uma dhadhamayso, way huraysaa, hurkii baa dacaskiyaa ka dhammaaday. Qofka waa nastaa, waa nasan la'santee, nasiinadii ha loo diiday.
Dukaan ma dukaanka, dukaan ma irid banaan waa gurigeeda.
Waana maqlooysaa, waana dhegaysanee.
Ani waxaan dhihi lahaa ilmahaas xaaraanta lagu korinaayo ma u fiicno. Ninkaani beriwuu kaa dhaqaajin karaa. Xaaraanta ilmaha la siinaa iska dhaafta, ha toobad keento, ha toobad keento. Asagana uu booliyadan maal dhihi jira xaaraantan uu baabuur ku raaxaysan, hadduu maanta bele ku dhacdo magoow, kaasoo kale laguma tukan karo. Xaaraanta ilmaha lagu korinaayo waxaan ha iska dhaafto, xanuunkan balaayadan ha iska dhaafto.
Xaaraanta dadka cuna wayba bulaalaanba ma ogido adi maxaa kugu dhacay?
Ayada hadda bulaali mayso, still dacaska maskiinka hay qabtaa, qaxootiyadiiyo wareegaysa, stress stressuna ahaayo.
Ha, because xaaraanta waxaa ka dara abaayo, kitaabaa loo dhiibtay abaayo, maxaa ku daaraaday? Qur'aanka kariimkaa loo dhiibtay oo la dhahay ii sadaqey, intee geysay qur'aankii ay xadda naagtan waxay la gubanayso? Naa wax la xadaa badan, lacag waa xadi kartaa, laakiin kitaab ma xadi kartid. Masaajidka Ilaahay oo wax lagu
Wallaahi bilaahi la jeclay warkay soo sheegtay, waagay la jeclay war soo sheegaysa beena moodahayan quraadu run noqday yab. La jeclay.
Aniga maxaa islaama taqaanaa la jeclay iyo gabadhan way isdagaalsiin, dadka isdagaalsan warkooda ma qaato, laakiin fiir tiimkan inuu burburaayo, naagta codka ay soo duubto ku jira in lagu kala tegi doono, in lagu kala baabi'i doono. Wallahi naagtaas way soo sheegtay, haa ay kusoo sheegtay, hadday maskaxdeeda kusoo dhaceysaa la burburayo, in la isdagaalayo, meelaan isku dhaafno ma jirto, ilmo iska qorqoryayne, niman iska qorqoryayne, waxaan isdhaafno ma jirto, isa soo dhigdhignay ma meesha waa wixii la sheegaya jir. Naagtan kaligeed naagta inay qabsatay rabtay, laakiin ada see u qabsanee? Inaad garab istaagtad u qabsan lahayd, intay dagaalka ku jirta haddaa garab buuxin lahayd, maskaxda waa ka qabsan lahayd.
Ani horta boqoradoy, boqorada mii maqle, horta boqorada mii maqle, cirkaa la aad, dhulka la aad, dhagoosh cirkaa lala kaco, hawada ha laga saara loo tashtay ahayd. Hadda yaa hawada laga saaray?
Maya, sixiray samaysay, fiiri.
Sixirka la ii maleegay oo dhagoosh in la laqa la rabay, Ilaahay ima laqina, ayagu la siiyo hadalkii lug jibiyey.
Fooziina isku dhacdaan oo iska hor imaadaan, yaa ka dambeeya? Shakaroonaa ka dambaysa. Shakaroon aniga soo wacday, waxay igu tiri boqorada gabadhaa maxay tahay qof walba inay luuqa u gasho lacag weydiisanaysa? Aniga darta Ilaahay leedahay.
Shankaroon xataa la wajiilo waay naagta.
Waxaan ku iri dhagayso Waxaan ku iri abaayo, hadda waxaan ku iri gabadha fiiri, qof ay wax weydiisanayso ma dhihi karno say wax u weydiisanay, qofka asaa xor eh.
Shankaroon xataa naag fiican maaha.
Aniga waxaan in layska dhaafaa ii fiicneed. Abaayo magaceedii soo shitaarta Fawziyo badda soo gelisay ayaana waxaa laygu yiri saddex qof ayagoo in laysoo wacay baloo geli. Waxaan ku dhahay Ubax iyo Faadumo markay isdagaaleen, Faadumo hadday hoos joogto, Ubax ee kor saaranta layskuma imaan jirin aan ku iri. Haddii la rabo saas samee, marka idin kor saaranta ayaan dhagoolaynay ma imaan, baloo geli ma gelinaay, waa beentahay dhahano. Sidii aan uga soo tagay gafuurkii aniga lee wada taagay, Faadimaa la buushgareeyey dagaalkiia marka laba biri in adeerteeda 15 qofood ay iskaga filan tahay, 20 ay iskaga filan tahay, way iskaga aadaa dhaq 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 dhaq. Awalna waxaa lay dhahay aday jalaskaa tahay.
Boqoradoy.
Naagta qolkaada hadduu furan yahay aday ku dhagaysataa ay dhihi jirtay. Maantana in adeeray noqone, ani in adeerka TikTok maba qoraba.
Shankaroona ku dhihi jirtay.
Maya, sug sug, Ayaan Axmed wax yaraa kuu sheegaa. Ayaan Axmeda sug, boqorad Abgaale qabri qiyaam waa ku sugaa. Meeqa jeer oo Ayaan Axmed madax la ii gelin raba oo aan diidahay.
Oo see ahayd?
Oo Shankaroon ay dhehaysa Ayaan Axmed weli boontiyadii lagu hayaa dhagoosha isgaabi meeqay dhehaysa?
Wax badanay ku dhehaysa.
Hay, maxaa dhehe?
Ayaa waa walaashayaa tiri, ani waxay igula imaad waa iscafin, waxay igula imaadaan aniga arkaa.
Hay, intee jeer intaas in dagaal la damacsan Ayaan Axmed kow liiga soo maray, Ayaan Axmedaa laigu diraa, Ayaan Axmedaa liila aadaa, maya saa usuga usuga usuga, Ayaan Axmed waa iyada baxday.
Dhegeyso.
Wali, Codkaagaa hayaaya maanta Shankaroon lagu caayaa.
Shankaroon horta naagta la dhaho. Shankaroon naagta la dhaho Horta feegay ahayd. Dhegeyso, dadka feegaan kuu sheegaa. Shankaroon maanta ina adeerteed hadday qaldantay hadday saxantay dhexda inay u xiratay ahayd, ma fahanti? Ee meeshaad xabadeeda ka ridato ilaa macay tamanaaya sharafta ilaalinaysa maxay tahay? Ani maanta gabar ani qabiil ila sheegato oo shanta geesood lagu jiro sharafta ilaalinaya maxay tahay? Halkaas intaan dhigto aan dhinacaas xabadahayga ka ridan lahaa.
War rufiyaanay ahayd.
Inta u
War aniga naagtaas, war fiiri.
Rufiyaanay ahayd, warkay naagtaas kusoo qaadan intay keeni
Cabada maanta wax la qarinayo ma jirto. Aniga diyaarad ma soo raacay?
Haa.
Dadkii oo isbedelaan usoo noqday. Dagaalkan Faadumo Calooley way iskaga soo dhex gasha maahane, waxaa mar horaa lasoo oogay. Okay, aniga waxaa soo galay markaa meel soo galo isku filan oo meesha 24 ka saarnaan jirtay la joogi jiray, nux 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 la orday. War maxaa qaldan? Waxaan ku yidhi shaxshaxley waxbaa isbedelay, maxaa isbedelay? Sheekadan way soo jiitamaysay. Gabadhaana dagaalka waa loola rabay in la geliyo. Shankaroone af caday waxay u dhihi jirta doo meeshaada furan tahay Faaduma muraalkaa dilaacaayo, waa naagtan naag waalan waay. Xataa haddii aad daaran tahay xataa dadka ma caawin karto, maskaxda dhan aday ku jirtaa. Aa dhihi jiray walaashay.
Shankaroon wir ha ka Dhaarata, anaa markhaati kaaga ah. Wir kitaab intay soo qaadato arrintaas ha ka dhaarato.
Ma ka dhaara karto, anaa u dhaaranaya, kutub gacanta u gelinaya.
Wir Shankaroonay ka dhaaro.
Marka waxaasoo dhan abaa horta fiiri.
Ee adeertaana ayaa xaminaysa aan kuu qarinaynin.
Gabadhan dagaalka Gabadhan dagaalka way gashay, inay dad u danaaniso way rabtay, inay dagaalantay way rabtay. Faaduma wayna dagaalantay, laakiin qof garabka looga dheganaayay ahayd, laakiin way dagaalantay. I agree, intay rafa karto way rafatay.
Garabna way weysadhe dadkii ololada dadkii ololada u wadana.
Garabna way weysay, laakiin Way dagaalantay, intay dagaalami kartana way dagaalantay.
Maya, ha dagaal danta, laakiin dadkii dabada ka wada oo dirdiraayana halhalay u siibteen, halhal.
Waa loo Waa loo kala gooy, dhiiqadaa la geliy, waa looga tagay.
Islaamihii dhan way kala go. Midii u dambeysay xitaa maalintii inay dagaal la galays intay iska dhigtay ee cabaar yar nagu socsocotay xaboonta laftigeeda maxaa ka dambeeyey? Af cadee waxay ku dhahday aniga ciyaartaanay tiri banaankaa ka istaagaya tiri, ilmo iyo niman baa loo gudbooya xaduudda, xaduud kale dhaaftay, waaba soo gasho dagaalkii xaduudda, maxaa ilaa iyo yada maa la tagtay?
Maxaa
Naag naagta afdheer maa meesha joogta?
Annaga hadda waana la caayay, waxna loo reebta malaha. Caayadii ma ula xanuunsana, sariir maa la fuulnay.
Waana no iyadaba hadda ma noolo. Fiiri, iyadaba waa dagaaltantay, waa ceetantay. Runta markii laga hadlo waa laisla soo jihaaday, waana tasliifkeeday soo furanay. Laakiin naagihii ololada sas u wada mid walba, midda kalena afweyntii kalena waxay dhahdaa aniga ninkeyga social media ma jeclo in laygu arka marabi, daraamada way sii weynaanaysaa, halaalay u sii.